16-kii Diseembar, maalinimo Khamiisa, ayay u ambabaxeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si shirka iskaashiga Afrika iyo Turkiga ay horgeeyaan qorshaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan la macaamilka dowladda iyo dadka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Waxa uu ahaa socdaal shaqo oo muhiimad weyn u leh horumarinta xiriirka walaalnimo, iskaashi iyo dheef wadaag ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirkani waxa uu si qoto dheer usoo bandhigay xiriirka mirodhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga, mashaariicda iskaashi iyo maalgashiga labageesoodka ah, mugga ganacsiga iyo isdhexgalka bulsho ee labada dal, isaga oo adkeeyey muhiimadda in la horumariyo xiriirka Turkiga iyo qaaradda Afrika. Fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira Soomaaliya ayuu soo bandhigay sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda xiriirka xididaystay ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Excellencies, distinguished guests, and brothers and sisters. Turkey is a valuable supporter of Somalia's development. In this sense, Turkey is a true brother, ally, and friend of Somalia.
Marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, Turkigu waa taageero muhiim ah oo garab u ah horumarka Soomaaliya. Marka taa loo eego, Turkigu Soomaaliya waxa uu u yahay walaal, xulufo iyo saaxiib dhan ah. Qaran ahaan, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa uguna qadarinaynaa Turkigu doorka horumarineed iyo dadaalka uu ka wado dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada uu joogay Istanbul waxa uu kulan duceedyo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha martida loo yahay ee Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo bilaabidda kuwa hor leh oo qayb ka ah qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga. Labada madaxweyne ayaa wadajir hoosta uga xariiqay muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka wada shaqaynta danaha labada qaran iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, ayaana bogaadiyey guulaha la taaban karo ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku tillaabsadeen, isaga oo ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeedu inay wax soo saarka dalkooda u suuq geeyaan dalkiisa Turkiga.
Labada madaxweyne waxay guud ahaan ka wada hadleen qorshayaasha sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga, iyo taasoo ay ugu horeyso dhinaca amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo mawaadiic kale oo culculus oo labada madaxweyne ay isla soo qaadeen. Markii kulankooda uu soo idlaaday maanta oo Jimco ah, waxaa labada madaxweyne ay wada oogeen salaadii Jimcaha, halkaas ay ku ducaysteen, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xidhiidhkan walaaltinimo uu yahay mid soo jireena, isla markaana la sii dardargeliyo.
Madaxweynaha Ruwanda, Mudane Paul Kagame, oo uu Istanbul kula kulmay ayuu Madaxweyne Farmaajo kala hadlay xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynayaasha ayaana isku raacay xoojinta iskaashiga iyo horumarinta waxwadaqabsiga ka turjumaya danaha iyo yoolasha labada qaran ee Soomaaliya iyo Ruwanda. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada dalka Libiya, Mudane Maxamed Yuunus, oo kulan doceed ay yeesheen ayay kaga hadleen iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Libiya iyo sidii labada dal uga wada shaqayn lahaayeen iskaashiga dhinacyada isku socodka, amniga iyo siyaasadda. 19-kii Diseembar 2021, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga, iyagoo la wadaagay dareenkooda ku aadan baahiyaha ay qabaan jaaliyaddu. Madaxweyne Farmaajo oo dhankiisa uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, horumarada ay ku tallaabsatay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qorshayaasha laga dhur sugayo, ayaa ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Fursad kale ayay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyaddu qaabilo dhaqaatiir Soomaaliyeed oo ka tirsan isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Erdogan ee Muqdisho, kuwaasi oo takhasus sare ku qaadanaya isbitaalada dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa ku booriyey ardayda inay ka faa'iidaystaan fursadaha aqoon kororsiga ee ay heleen si ay mustaqbalka ugu anfacaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, una daboolaan baahiyaha caafimaad ee ka jira dalkeenna. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu qaabilay qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, oo uu kula dardaarmay inay qaataan doorkooda ku aadan wargelinta, wacyigelinta iyo horumarinta dadkooda. Safarka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Turkiga oo guul.